Munaasabad lagu soo dhaweynayey taageerana loogu muujinayay madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Leicester ee dalkan Ingiriiska. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey reer Leicester, waxaana kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda ku dhaqan gobolada dalkan Ingiriiska. Sidoo kale xildhibaano, siyaasiyiin ayaa ka mid ahaa dadkii kasoo qayb galay xafladan ballaaran ee lagu soo dhaweynayay madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay xafladda.
Ay caawa waa hameen weyn maaragtay, gaar ahaan haddaan nahay reer Leicester. Mar koowaad horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maaragtay marka labaadna waxaan rabaa inaan u mahad celiyo gabdhihii iyo wiilashii xafladdan quruxda badan oo aan ugu talagalnay inaan kusoo dhaweyno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dadkii soo qabanqaabiyey aada u qurux badan. Marka kalena waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadka meelaha fogfog nooga yimid oo magaaladan Leicester maaragtay yimid.
Waxaan u mahad celinayaa oo mahad celinta iska leh madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii xafladdan asagaan loo diyaariyey, isagaa iskale. Waa hambalyadiisii, waa soo dhoweyntiisii, waa mahad celintiisii. Runtiina waxaan ku tabaynaa waxyaabo badan. Aqoon baan ku tabaynaa, waayo aragnibaan ku tabaynaa, waxaan ku tegaynaa wadaadnibaan ku tabaynaa, waxaan ku tabaynaa nin naxariiseedaan ku tabaynaa.
Dadkeenna dibadda jooga waxaa la rabaa waaqica inaan fiirino. Waaqica waxa waaye inaan waddankaas u ducayno, inaan waddankaas mar walba la istaagno meesha wanaagsan, inaan taageerno dowlad kastoo meeshaas ka jirta.
Reer Leicester, marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin sida aad uga soo qayb gasheenna. Waa idinku ammaanaynaa inaad soo ajiibteen isu imaatinkii iyo howshaan qabanqaabada ama aan ku taageerayna madaxweynaha insha Allah. Markii labaad lasoo doortay, waana madaxweynihii ugu horreeyey ee laba jeer lasoo doorto. Dadka inayna halkaan ka iclaamin baan u malaynaya raggii iga wada horreeyey.
Waxaan leeyahay madaxweyne, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Adiguna waxaan rabnaa hogaamiyaheenna sharafta lahow inaad noqoto hogaamiye lagu farxo, taariikhdana galo. Waxaan ahay xildhibaan Jubbaland ah, waan ku garab taagannahay, waan kuu hiilinaynaa, garabkeennaa tahay, had iyo jeer noolow baan ku leenahay, waxqabadkaagaan jecelnahay, soo noqoshadaadaan ku faraxsannahay. Sida shacabkii Jubbaland ee aan wakiilka shacabka uga ahaa ay kuugu bannaan baxeenna waad og tahay.
Aad iyo aad ayaan u wada faraxsannahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa lagu doortay dulqaad, dadnimo, Soomaali inaa isku wado. Waan ognahay ummadda Soomaaliyeed waxa ay mar kale kuu dooratay waa wanaaggii aad kasbatay. Caawa farxad ayay noo tahay inaan dadkan shacabkan quruxda badan ee reer Leicester aan la qaadano. Mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, nin u baahan waana ma tihid, nin waxaa tahay wax walba Ilaahay u dhameeyey. Wacyigelin ha noqoto, dadnimo ha noqoto, dulqaad, farxad waa lagu xiisay. Aad baan ugu faraxsannahay in aad mar kale noo soo laabato.
Waxaan sidoo kale ku dardaarmayaa, haddii culimmada iyo walaaluhu ii ogolaadaan, ummaddan Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay diintooda in loo ilaaliyo meel kastay joogaan, hantidooda in loo ilaaliyo meel kastay joogaan, wadajirkooda iyo isku duubnidooda iyo midnimadoodana in la ilaaliyo waa muhiim. Saddexdaas hadda waxaa inoo haya howshaas laga rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh, asagaana ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u fududeeyo.
Alxamdulilah, waxaan u hambalyeynaynaa madaxweynaheena insha Allahu tacaala Xasan Sheekh inuu maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uunan ku asturo xilkaas iyo mas-uuliyaddaas maaragtay loo dhiibay, inuu Ilaahay u fududeeyo waan ugu ducaynaynaa, waanan ugu hambalyeynaynaa insha Allahu tacaala.
Waxyaabaha aan madaxweynaha aan ka hayno waxaa ka mid ah ereyada ah Soomaali heshiisa, adduunkana la heshiisa. Waxaa sidoo kale ah aniga waxaan wataa tareen. Marka waxaan leenahay madaxweynaha, tareenka siyaasadda iyo tareenka xukunku nama wada qaado, laakiin tareenka cadaaladda na qaada ee tareenka cadaaladda na saar haddii Ilaahay idmo.
Nin xili qaada eed qaadaa la yidhi, eed ma horaya asaga, eed waa heli doonaa insha Allah, laakiin waxa waaye in Ilaahay u fududeeyo. Saas darteed anagoo raacayno xilxiraalihiisii amba hadalkiisi ahaay qabyo ninkeeda dhammaystiro iyo Soomaaliya heshiisa iyo dunida heshiis la ah, taas maqan Ilaahay ha fududeeyo.
Waa u dhib badan tahay. Tan kale, Ilaahay waxaan u baryayaa in mataqaanaa ninkaas odaga oo tawfiiq Ilaahay waafajiyo.
Waxaan halkan ooga hambalyaynayaa madaxweynaheenna sharafta leh, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo mar labaad loo doortay in uu hogaamiyo Soomaaliya.
Dee waxaan u malaynayaa, alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaan sugnay madaxweyneheenna Xasan Sheekh Maxamuud xafladdiisa. Wuxuu naga mudan yahay duco, horu noo soo hogaamiyey. Insha Allah dee in loo duceeyo, dowladdan la garab istaago. Soomaali aan nahay, meel kastaan tagno waa waddankeennii. Ilahay waxaan uga baryaa xilkiisa inuu fududeeyo.
Ilaa iyo xilligii la doortay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, 15-kii bishan May, ayaa waxaa la dareemayaa dhammaan dadka Soomaalida ee ku dhaqan dalkan Ingiriiska inay u dabaaldegayaan soona dhaweynayaan madaxweynaha cusub, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Inta badan dadka degan Ingiriiska ayaa aada iyo aada u soo dhaweeyey doorashada madaxweynaha cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud ee dib loogu doortay inuu ahaado madaxweynaha 4ta sano ee soo socota sii wadi doona dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xanaan Shidane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Leicester.